16-ka bisha Oktoobar ku astaysan maalinta cuntada adduunka ayaa si weyn looga xusay daafaha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliyaan xubno ka mid a golahiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka Somaliland iyo baaweynta beeraleyda waddanka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ku salaysneed xuska maalinta cuntada ee 16-ka bisha Oktoobar, taasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, caasimadda deegaanada Somaliland. Waxaana munaasabadani soo agaasintay soona qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha. Madashani oo ahayd mid doorkeeda si weyn loogu xusay wax soo saarka abuurka dalka iyo dalagyada kala duwan ee deegaanada Somaliland hodanka uu ku yahay, ayaa waxay beeraleyda waddanku goobtaasi ay ku soo bandhigeen wax soo saarka iyo dalagyada kala duwan ee ka soo baxa Somaliland. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ku hadlayay afka beeraleyda dalka, kuwaasi oo bogaadiya hanaanka ay xukuumadda Somaliland doorkan ula garab taagan tahay hanaan wax soo saareedka dalagyada kala duwan ee ka soo baxay Somaliland sanadkani.
Halka kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markii uu doorashada ku jiray uu ku dhawaaqay oo siyaasaddiisu ahayd inaan beeraha wax ka qabto oo dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, taa wuu ka dhabeeyey markaa.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha iyo kheyraadka Saleebaan Yuusuf Cali Kore iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyaguna ay dhammaantoodba isdul taagaan ahmiyadda wax soo saar ee waddanka.
Madaxweynaha hortiisa inaan ka idhaahdo maaha, laakiin goobo badan oo koraan ka idhi, waa markii ugu horreysay budgetka madaxweynaha almost 1 million, 1,200,000 oo budgetkii madaxweynaha ah uu ii dhiibay oo aan biyaha geliyey.
Itaalkeennu maalinba meel buu joogaa. Waxaa la tijaabiyey in la qaban karo biyaha togaga oo tijaabadeedii dhammaatay oo lagu guulaystay markii ugu horraysay. Iminkana uu qorshahu socdaa uu yahay sidii loo badin lahaa tijaabada togaga, inta dhexdooda la jeexo, lasoo bineeyo, dabeedna biyuhu ay qabtaan, maxaan ku dhahdaayey, ciiddaas ay qabato.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo munaasabadaasi ayaa ka warramay hanaanka wax soo saar iyo dalagyada ee waddankani sanadkani ka soo baxay.
Waa markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay in miisaaniyadda dalka lagu daro wax soo saarka, taasoo ay noogu jirto saddex mashruuc oo tijaabo ahaa oo ugu horreeyo gobolka Gabiley oo Wajaale ah iyo Beero Xaaxiya iyo Daad Madheedh oo iyaduna ah, muxuu ahaa, saddexdaa gobol, Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale, saddexdaa mashruuc ee wasaaraddu gacanta ku haysaa, iyadoo runtii taasi ay garab socoto dhiirigelinta ay siinayso shaqaale weynaha dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna aanu rabno gobol walba iyo degmo walba aanu gaadhnay si ay dalku wax ula soo bixi lahaayeen, annagoo runtii ku dhiirigelinayno.
Ugu dambeynna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madashaasi hadalla ka jeediyey, isagoona uu beeraleyda dalka u soo jeediyey ujeedka hanaan wax soo saar ee xukuumadda uu hogaamiye ka leedahay abuurista iyo howlgelinta dalagyada kala duwan ee waddanka ka soo baxa.
Wuxuu wasiirku soo gudbiyey ee aan ku raacsanahay ee laga fikiray waxa weeye dugsiyada waxbarashada loo leeyahay waa soo dhoweynaynaa dowladaha. Mur arrinta jirta si aan cadaalad ahayn baa nin walba dhan uga eegaya dhankiisa. Qaranku waa la mid inta wada leh ee talada loo dhiibayo, ee taajir leh, ee madax dhaqameed leh, ee sheekh leh, ee siyaasi leh. Hadday midoobi waayaan oo maskaxda iska fahmi waayaan, waar dee hore u mari mayno, hore u mari mayno, halkaasaynu daweynaynaa, murun mayno.
Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.